Meeshay maraysa dawari aduu waa og tahay. Anigu Laascaan ayaan u dhashay, mamaad garan. Waana ku faraxsanay, habeenna kama bixin xaqiiqatan. Wallaahi ana habeen ka bixin. Wixii suug dhacayay, wixii baroon dhacayay baa isugu dhacayay, halganka qaybteedaan kaga jiray. Hadda waxaa weeye lax walba shirka isku dhigtaa lagu qalaay reer Boor. Wallaahi waxaan leeyahay waa rin jeclahay, wallaahi Soomaaliyeed baa tihiin. Calanka anigu waan u dhimanaya, anagoo saa kor waanaan saa loo jikayga loo dhigayay. Waan ku faraxsanahay, waayo sababtoo ah ninaan dhiman oo dhiig ka dhicin horumar ma gaaro. Waxaan walaalahay leeyahay reer Boorame, adeer waan ka dhidhiya anagoo dumar ah oo dhashika layla dhacay oo u dhintay, u dhinta. Haddii kale gumaysigaasa ku jiraysaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya inay meelo badan ka bilaabanto. Socodkayguna wuxuu yahay Burciya Hargeysa calanka laga tagay, Boorama ka hadlaysaa baa laga tagay insha Allah. Waan wax yar baana ka harsan wariye.
Marka hore kusoo dhawow telefishinka codka shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed dabcan mar kale ka qarxay magaalada Boorama, ka war aragtidaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay weriye, waana aad baan kugu taageeraya. Mahadda koowaad Allah ayaa iskale, talabaadna waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wallahi waan ku faraxsanahay ra'yigayga, waayo waa dad Soomaaliyeed oo dareemay taqdiyadda iyo Soomaalinimadu waxay tahay. Waa sidaas.
Waayahay, dabcan hadda muddo yani marka laga hadlayo 30 sano ka badan calanka Soomaaliyeed ayaa laga tagay magaalada Boorama. Marka dareen ahaan ku muujinaya?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay, because waxaa weeye dee Soomaali waa Soomaali, laakiin dadka Soomaalida ka go'ay ayay muujinaysaa inay yihiin dad, ma garanaysaa, xorriyad iyo magaradadnimo iyo raganimo iyo geesnimo intay muujiyey. Waayo maalin walba dadka waa la dilaa, inta la dilo tii annagana haysatay, anna gabdhaha SC gobolka Sool Sanaag iyo annagana haysatay, inta haldoorka iyo yaryahayga la dilo madaxa laga tulooran jiray, wixiisi baa dilay baa horta ayaga loo aaday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin ayaa maaskale afar nin baa naga dhintay Laascaano intay naga baxday huunadii ama huwantii ama dabadhilifkii taa laajigeed. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin annagu waxaan joognaa xorriyad. Ayagana waxaan ku taageerayaa ayagoo walaalahay Soomaaliya oo calankaa u dhimanaya inay muujiyaan raganimadooda. Waan u gartaagnaa.
Sidee u aragtaa wixii aad bilowdeen in Soomaaliya dabcan gobollada ay ku fidaan? Sidee u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan hooyo ma hooyo Soomaaliya oo u dhalatay gobolka Sool Sanaag iyo Cayn. Anoo dhagaxa ka bilaabay, dhagax ka bilaabay, dhagax baa tuurayey oo laiga awoodnoonaa oo lala dhacayay dhashiike oo halyeeye aad u qaalay iga dhinteen talada shuhadada gobolka Sool Sanaag iyo Cayn oo alxamdulillahi rabbil caalamiin iga dhaawacmeen. Haddana aad ayaan u faraxsanahay, waayo anoo usoo halgabo dhagax tuuray magaciina isu bedelay dhashiike. Waan ku faraxsanahay. Waxa weeye guushu mar bay bilaabantaa. Waxaan leeyahay hore u socda reer Boore, walaayatin waan idin garab taaganay, laakiin ha cabsanina, cabsanina baan idin leeyahay. Taasaa garabkiina waxay magacayga waa Rana Cabdillaahi Warsame, garabkiinaan taaganahay.
Su-aasha ugu dambaysa rabaa inaan weydiiyo, dabcan inkastoo inagoo kaleeto aan iyagu ahayn oo marka si loo fiiriyo magaalooyinka ama deegaanada kale ay suurtagal tahay inaanay iyagu la marka maanta oo kaleeto calankii bay taageen, dad dhalinyaro bay ahaayeen, sideeniba dhaawac jiidanayeen. Marka laga yaabo in magaalooyin kale ay ku fidaan ay.
Wariga ku mahadsan tahay. Waxa weeye waxaa la yidhi qof walba siduu iska dhigu noqdaa. Annaga gumaysi naga xumaa iyo halxumo naga xuma jirin, waayo haddii ardoorka inta la dilo saa loogu tiriyo baa la oran jiray, annagana la xiro, tacaddi nala geysto, nala dilo, nala jibiya, jeelka nagu guri jiray. Waxaa la oran jiray see u hadasheen, waana ka hadalay.
Soo dhawo markuu horeysa kusoo dhawaataa telefishinka codka shacabka Soomaaliyeed. Seed u aragtaa halganka magaalada Boorama?
Waa dhawahay walaale. Waxaan ku bilaaba magacayga waa Saalax Qureshi. Halgankaas waa halgan waqtigiisii inuu yahay in ummadda la caburiyo oo fikirkooda iyo waxay aaminsan yihiin lagu caburiyo. Waxa weeye aakhirka way iskeenaan, waa qarxayaan. Haa, marka halgankaas waa taageeranaa, waana ii sheegay, waa soo dhaweynanaa.
Wixii Laascaanood ka bilowday in hadda ay dabcan Boorama sii marayaan, ma laga yaaba in Hargeysa ay gaarto?
Haa, Hargeysa, Burco, meelaysan gaarin ma jirto. Wixii la caburiyo oo khasab lagu caburiyo mar un bay qarxaan, ma garatay? Arrintanna waxa weeye waa arrin Ilaahay wato. Nimankan in badan bay dulmi ku ceeshayeen nimankan Somaliland. Dulmiguna sidiisaba Ilaahay ma taageero. Marka waxaan arkaa dee arrinkii Ilaahay iyo qorshihii Ilaahay waa socdaa.
Waayahay, marka laga hadlayo reer Laascaanood iyo reer Boorama, waxaa jirta tacaddi iyagu u gaara. Maxaa dhibaatada markaa ka dhexeeya maamulka ay markaa deegaanada kale ka mid yihiin?
Wallaahi waa jiraa tacadigaas, waa jiraa oo dulmanaa muddada nidaamkaasi jiray oo deegaanada uu joogay. Qole inaguna waynu dulmanaa, iyaguna waa balse inagu dee Ilaahay amarkiisa tol inoo hiiliya iyo gaashaan baynu haysanay. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay dee nimankaasi tol ma waxayna ku jiraan meel yaroo ku ah, marka ha loo hiiliyaan odhan lahaa.
Halka kolley Boorama ma dhowo dabcan Laascaanood ay socdaan saafay hadiiba ay codsadaan in ciidan iyo taageero inay ka codsadaan, dabcan u gurmanaysaa?
Ha, waa loo gurmanayaa, waa loo gurmanayaa. Dhankanna waa cadaadis baa kaga socda nimankaas oo dee cadowgu laba meel ugu qaybsami maayo. Dhankaa kale Etoobiya waa ku soo galaya.
Waayahay, inaan ka baqaya Muuse Bixin inuu habaaro.
Habaarkiisu wuxuu taraa muxuu yeelaya? Habaar baa cid wax lagu yeelaa. Nani wuxuu ma
2023 marka laga hadlayo Soomaaliya oo gaara gobolada islaam ay iftiin baa usoo
Ha ha amarkii Ilaahay.
Telefishinka Codka Shacabka Soomaaliyeed, magacaaga marka saddexaad, seed u aragtaa kacdoonka magaalada Boorama iyo oo dee marka laga hadlayo caalamka iyo halganka marka laga hadlayo iyagoo calanka Soomaaliyeed qaatay, maamulka ka soo horjeestay? Soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam
Horta kacdoonka ka bilaabmay Boorama waa kacdoon fiican.
Halinku dayada.
Laba jeer baan u dhaawacmay Laascaanood, welina waa usii waan u shubayaa dhiigga. Reer Boorama waxaan odhanayaa, laamiga innaga Somaliland male dhagax iyo dabka naga dhigaya, laakiin hadda wax iska celinaysaan u diyaar garooba, wax iska celiya.
Inaad dhimataan.
Inaad u dhimataan dhiigga noo shubtaan u diyaar garooba, laakiin dhagax iyo dab ka daaya laamiga. Magaalada rag baa saaray, magaalada isma haysan, ragga inay iska celisaan ku talagala, laakiin magaalada ka daaya.
Waayahay, dareen ahaan maxay fariin u diraysaa gobolka la joogay iyo calanka Soomaaliyeed ay qaataan?
Waxaan u dirayaa kulligoodna waan u dirayaa. Waxaan leeyahay waan ku raacsanahay, waan ku garab taagannahay, waan filaynaa inaynu soo gaadho.
Tusaale, haddii ay ciidan ay weydiistaan, ma aadaysaa?
Waan ugu dhiganaa xoog iyo xiliyaba waan ugu dhiganaa.
Hada waa Codka Shacabka Soomaaliyeed. Dublow, sideed u aragtaa wixii sharafta badnaa, qiimaha badnaa ee Laascaanood dabcan 5 bilood ka hor qarxay, hadda Boorama gaaray?
Soomaaliyeed ee reer Boorama, aad iyo aad baan uga xumahay waxa gaadhay oo u tacsiyeynayaa dadkaygii baleynayay si lamida baa kuwoodii loo bilaabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dad dareemay, waana dad dareemi kara reer Boorama. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Laakiin maxaa Laascaanood iyo Boorama isku dareen ka dhigay markii deegaanada kale la eegay?
Waa ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeedna dareenkeedu meel buu la taagan. Sidii reer Laascaanood habdoorkooda loo bilaabayna iyana waa loo bilaabay. Markaa sidaa daraaddeed.
Ma la dhihi karaa reer Laascaanood iyo reer Boorama dabcan Somaliland markii ay hoos tegi jireen waxay ahayd Soomaalinimada ka dhacsan, sidaa daraaddeed baa culayska loo saaraya loo beegsanaya?
Horta Somaliland horta dowlad maaha, waa heer. Heerkina wuxuu bilaabay arrimo caadifadaysan oo dadka islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeed dhiigooda lagu xalaabsaday.
Soo dhawow, kusoo dhawaataa telefishinka Codka Shacabka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa magacaaga ku bilaabaysaa, marka xigtaana seed u aragtaa kacdoonka oo asal ahaan Laascaanood ka qarxay laakiin hadda Boorama gaaray?
Markaa isma gaadhaysa
Laakiin kuwa mudan waxaa laga yaabaa in shacabka ereyga
Calanka Soomaaliyeed
Soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad weliba waa ugu tegey.
Maxaa is leedahay Laascaanood iyo Boorama baa isku dareen, maxaa isku dareen ka dhigay?
Dhinaca waaweyn dadku ugu keenayaa, gacana ku keenaya, marka kasaar ugu keenaya, cid walba kama bixin.